Maanta waxaa dhacday, mataqaaniin, arrin cajiiba baan arkay maanta. Ilaan wax kasta oo cajiiba oon arko inaan idinla wadaago weeyaan. Maanta shay baan arkay marka aada u cajiibsan oo dadka Soomaaliyeed ee Nairobi jooga aan ku arkay. Soomaalida meelaha kala joogta ma aqaan inay saas yihiin. Meel wadda ahaan marayay saaka subaxii anoo soo lugeynayo waddada socda, nin bay mooto jiidhay. Ninku marka Soomaali ma ahayn. Dad fara badan baa ku ag aruursanaa ninka, si xun bay mootada u jiidhay, madaxa iyo meelahan dhan dhiig baa ka socday, dad badan baa ku ag aruuray. Marka ma garanayo dadku waxay isbitaal ugula ordi waayeen, ma garanayo. Waxaan isiri booliis iyo waxbay sugayaan malaha. Dadkan kor taaganee ku aruursan baan saas usoo agmaray, waan fiiriyey. Markaan arkay qofkan dee qof dhaawac oo gaari jiidhay inuu yahay, dhib soo gaadhay oo mooto jiidhay, waan iska soo socday. Marka anu socodkaygii baan iska soo watay. Dad badan baa iga hor yimid marka oo Soomaali ay ku jirto oo dee dhowr qof oo kala dandambeeya. Marka waxaan kasoo socday anigu dhinacan oo wax ka dhacay, dadkan iga hor imanayana dhinacanay kasoo socdeen. Waan iska hor imaanaynay aniga dadku. Qof walba oo Soomaali markuu isoo gaadho wuxuu leedahay halkaas soo agmaray, maxaa ka dhacay meesha? Ninbay mooto jiidhay, Soomaali miya? Su-aasha ugu horreysay la iweydiinaya maxay ahayd? Soomaali miya? Maya, Soomaali ma aha. Way iska sii soconayaan marka dadku. Qof kalena haddana isoo gaadhaya wuxuu leeyahay marka halkaa maxaa ka dhacdaa soo agmaray? Waxay ninbay mooto jiidhay, ma Soomaaliba? May, Soomaali ma. Markaan idhahdo qof bay mooto jiidhay, qofku wuu isbedelayaa isaga dhan. Wuxuu leeyahay ma Soomaaliba? Maya, Soomaali maaha. Markaan idhahdo leeyahay haa, wuu iska sii soconayaa. Marka yacni haddaan odhan lahaa haa Soomaali weeyaan, waxaan aaminsanahay qof walba meeshuu taagay intuu ka ordo inuu soo fiirin lahaa qofka, ama uu dhakhtar geyn lahaa, ama ambulance uu u wici lahaa. Marka dadka Nairobi joogay Soomaalida, maasha Allah, way fiican yihiin, way Soomaali jecel yihiin. Dadka Soomaaliyeedna markuu wax dhaco ama qof ay arkaan uu wax ku dhacay ama qof baahan ama qof caawin u baahan, waan isu naxnaa, waan isu gargaarnaa, waan isjecelnahay. Qabiil markay sheekadu timaado unbaan isnacnaa, laakiin qabiilkan baas maan iska dhex saarno. Soomaalinimada wax walba ka wanaagsan, Soomaalinimada aan ku daysano. Wallahi saaka waan yaabay, sababtoo wax ka badan shan lix qof oon is ogeyn buu qof walba markuu saas iisoo gaadhay wuxuu iweydiinaya halkaa maxaa ka dhacay. Qof buu gaadhay ku jira, Soomaali miya waa la ileeyahy. Markaan idhahdo maya, Soomaali ma aha, haa, qofku caadi buu iska noqonaya. Marka caadi buu isaga sii soconaya. Laakiin haddaan dhihi lahaa waa Soomaali, qofku dee caadi isagamuu sii socdeen, wax unbuu samayn lahaa uu qofkaa ku caawiyo oo qofkaa uu ugu gargaarayo. Marka dadka Soomaaliyeed, please, qabiilka aan iska dayno, sidaa aan isugu damqanayno ee marka la yidhahdo qof buu wax ku dhacay, qofka uu ula soo boodayo Soomaali miya, Soomaalinimada aan ku wadno, please, waxa kalena aan iska dayno. Maxaad ka qabtaan?